Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug ayaa safiirka Midowga Yurub waxa uu kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta baarlamaanka Hirshabeelle waxa ay ku horjeediyeen khudbadahooda musharaxnimo. Jaamacadda Carabta ayaa doorashooyinka Soomaaliya waxay u ballan qaaday taageero maaliyadeed. Sanado badan kadib waxaa dib loo furay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo dhismo lagu sameeyey. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda howlo caafimaad uu ka bilaabi doono magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.